Soo dhoweyn iyo maamuus aan u samayno labada oday, caaqilka iyo guddoomiyaha. Labo, in aynu wax iska weydiino hawsha wada ka wada dheregsannahay ee ka socota deegaanka Puntland ee lagu safeynayo nimanka argagixisada ee dhibaatada badan ay ka taagan tahay, in aynu wax iska weydiino, talo ka curino, ficil u bedelno, si deg degana wax uga qabano.
Odayaasha, ganacsatada, dhalinyarada iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Ohio ayaa kasoo qayb galay kuna lagu soo dhaweynayay Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Diiriye iyo Cabdikariin oo ah guddoomiyaha guud ee golaha dhaqanka Sade ee gobolka Ohio. Waxaana sidoo kale lagaga arrinsanayay sidii dowladda Puntland looga garab istaagi lahaa dagaalka ay kula jirto kooxda argagixisada ah ee Daacish ee duulaanka ku ah diinta dalka iyo horumarka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Puntland oo haatan ay duulaanka ku yihiin. Kulankan oo si wada jir ah ay usoo agaasimeen, sida uu ila wadaagay guddoomiyaha jaaliyadda Maakhir State ee gobolka Ohio, ganacsade Jaamac Maxamed, iyo Hibo oo ah milkiilaha maqaayadda Red Restaurant, ayaa kasoo qaybgalayaasha kulanka waxaa warbixin ku saabsan dagaalka Puntland ay kula jirto argagixisada Daacish la wadaagay Caaqil Cabdiraxmaan Caaqil Diriye oo maalmo ka hor ka yimid deegaanada maamulka Puntland.
Dagaalku hadduu kow yahay waana dheeraanaya. Waxaan rabaa warbixinta meesha aan u socdaa waa halkaa. Meeshaas waxaa godkaa waxaa ku xiga, sida la filayo, saddex god oo kale. Waa godad la yaqaan oo nimanku ay ku talagaleen oo ay degeen oo sidaa loo holayo oo aan kor laga garaacaana laga garaaci karin oo waxba laga samayn karin. Godkii koowaad waa laga saaray, Jeceel baa la yidhahdaa, waa soone maaqan raggu deegaanka iyo dadka waa la garanayaayo, waa soona tuulo la yidhaahdo Dhaadaar. Waxaa ku xiga saddex god oo kale. Saddexdaa god, godba god wuu ka khatarsan yahay, waxaana la filayaa inta khasaaraha kaa ka dhacay iyo wax ka sii daran inay dhici karayaan. 2 bilood baa halkaa god lagu gaaray, waad garan karaysaan. 3 bilood intee, saddex god intee bilood lagu gaari karaa? Waxaan qiyaastaa idinku soo qaaday oo halkaa tusaalaha dheer halkaa u saaray arrintu inaysan sahlanayn. Dagaalku waa uu bilowday, laakiin lama garanayo waktiga uu dhammaanayo, Ilaahay baa garanaya. Waxaase uun lagu dadaalayaa ajnabigaas ina ku soo duulay sidii looga howlgeli lahaa oo laysaga garabsan lahaa. Waxaan rabaa qodobkayga labaad inaan ku darsado dagaalkaas. Waxaan rabaa tolow in loo istaago oo wax allaale iyo wixii xilkas ah oo xil qabto bawda rag maalinba mid baa qaawane. Dagaalkaas aynu gacan raggu gacan ka qaato, doorkiina inaad qaadataan, rag iyo dumarba.
Sheekh Mukhtaar oo ah imaamka masjidka Ibnu Taymiya oo kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey dagaalka Puntland ay kula jirto Daacish, wuxuuna ku baaqay in Puntland laga garabsiiyo ciribtirka kooxda argagixisada ah ee Daacish.
Nimanka mujrimiinta ah oo adduunka daafihiis isaga yimid, waxay rabaan aan la garanaynin, diinta Islaamkana beenta ka sheegay, naftoodana beenta u sheegay, dadkana beenta u sheegay, tallaabadaas laga qaaday ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo wixii muslim ibni aadam oo dhanba ay ku faraxsan yihiin, xataa gaaladii baa ku faraxsan. Sababta waxaa weeye, ruuxa ibni aadamka haddii uu shar socdo uu noqdo maxdi ah, waxaa nacaya waxa weeye wax walba, xataa xayawaankaa nacaya, wax kale iska day. Dadkii diinta lahaa baa nacay, dadkii caadiga ahaa baa nacay, gaaladii baa nacday xataa. Dadkaas marka hawshaa ku howlan si guud waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan, si gaar ah maamul goboleedka waxaa weye Puntland, arrintaas ayada ah heel iyo hooba in lala garab istaago, ruux kastaba uu ku bixiyo waxaa weeye hadday tahay talo iyo hadday dhaqaalo tahay intaba waa lagama maarmaan.
Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay kulankaasi oo soo dhoweynaya Caaqil Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Cabdikariim, sidoo kalena maamulka iyo ciidanka Puntland ku bogaadinaya dagaalka ay ku sifaynayaan argagixisada Daacish iyo weliba sida reer Ohio ay u garab istaagi karaan maamulka iyo ciidanka Puntland, ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anugu mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinku mahad celinayaa raggii xafladdan noo soo abaabulay. Diyaar baan unahay haddii Ilaahay idmo inaan ka qayb qaadano wixii hawshaas nagaga aadan reer Columbus ahaan. Waana soo noqday, raggii soo dhoweeyey odayaasha ahaan waa ku mahadsan yihiin dhammaantiin. Hadda soo dhaweyntaad ii samaynaysaanna waa idinkaga mahad celinayaa.
Anu marka waxaan soo jeedinayaa kolley in haddii aan ku dhufto guddi in la qabto, guddi la sameeyo Arrintaas ka howlgalo, dadka gaarsiiyo, ka soo shaqeeyo, noo soo shawl yareeyo, waxqabad loo dhaqaaqo.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Chief Caaqil Cabdiraxmaan Diiriye warbixintii fiicnayd ee uuna siiyey oo aan filaynay oon ka filaynay. Guddoomiyaha guddiga Sade waa soo dhaweynaya, isaguna naga maqlaa. Puntland dagaal xabada keliya kama socdo, dagaal siyaasadeed baa ka socda, ama dibadda ha kaga yimaado, ama dowladda federaalka ha kaga yimaado, ama Daacish iyo kuwan maxay ahayd xabadda riday ha kaga yimaade. Dagaal siyaasadeed iyo mid qori labaduba way ku socdaan.
Inaan u mahad celiyo oo u hambaliyeeyo dowladda iyo madaxweynaha iyo ciidamada geesiyiinta iyo gabdhaha iyo dhammaan dadka reer Puntland oo aan u kala harin. Si gaarana waxa u leeyahay, dowladnimadu waxa weye haykalka dowladda waxa weeye markii madaxdu ay ku shaqayso dareenka bulshada. Marka waxaan is leeyahay dowladda Puntland ama madaxdeedu ama madaxweynuhu wuxuu ku shaqaynayaa dareenka bulshada.
Caaqilka guud ee Garowe, Cabdiraxmaan Diiriye Qoorad, oo dhowaan noo yimid, lagu soo dhoweynayo xafladda, iyo guddoomiye Cabdikariin Dhegaweyne iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Axmed iyo guddiga oo ay doorteen reesade.
Fundraising la sameeyo aan mar iyo laba midna ahayn, dadkaana aan miidiyaha ka taageerno. Miidiya wuxuu noqday xabadda ugu kul maanta waa adduunka, waa miidiya iyo dhaqaalaha. Waa laba siban wey, dhaqaale iyo miidiya. Inta hadda dadka ka taageerto, waxaan wax weyn baa iyadana la qabanaya. Dad badan oo waxba ogeyn ama baraarug ayaa baraarugaya.
Puntland haddii la qabsado, Soomaaliya o dhan baa la qabsada. Jubbaland baa la qabsanayaa, Galmudug baa la qabsanayaa, Raxanweyn baa la qabsanayaa. Habar habar inaana isku waxaa la rabaa saddexdii dibi oo midba maalin inta lagu soo booday la cunay, markii dambena isku soo hiilin waayey. Waxaanu noqonaynaa sida Falastiin maanta loo galay oo laleeyahay halkee geyna. Waxaanu noqon doonaa reer aan hadhow isku soo holin iskuna imaan karin.
Waxaan bogaadinayaa oo ammaan iyo bogaadin u dirayaa dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda iyo ciidanka Puntland sida xayiga oo isku tashiga leh oo hufnaanta leh oo ay ugu tashadeen arrintan.
Waxaynu u baahannahay arrin loo galo si dhiibliya oo weliba deg deg ah, waayo dagaalka meeshan ka socdaa waa dagaal ka awood weyn dowlad goboleed oo caalamiya, oo dagaalkii si caalamigaa loo geli jiray ayay Puntland keligeed isku dayday inay gasho. Runtii waa dadaal aada u fiican, waa wax ku dayasho leh. Gobollada Soomaaliya intooda kalena aanu ku boorinayno inay saas wada sameeyaan. Haddaba si aynu kan ugu guulaysano, kuwa kalena si ay berri u helaan ku dayasho wacan, inaynu si dhaba uga jawaabno baahida maanta halkaa taalla. Dadka reer Puntland way mahadsan yihiin runtii, waana isku tashadeen maamul iyo shicib, si la arkayo oo buuxda oo mug iyo miisaan leba isugu tashadeen. Inteena kale markaa waxaa la rabaa inaynu si mug iyo miisaan la isu garab taagno.
Waxaan fiirsanahayay oo la socday, si walba ula socday, askarta dagaalamaysa iyo nimankan meeshay ku jiraan oo ay isku seefgaraynhayeen iyo si ay ugu badbaadi waayeen, oo nin walba si u ordahayo uu qoriga afka ka qabsanayo ugu gelahayo meesha.
Hadda aan ka noqonna dhihi mayno, laakiin waa inaan u tashanno sidii aan ku geli lahayn oo cilmi ku salaysan inaan ku gallo wey. Waxaa annaga nala kaga baahan yahay waxna waa talo, waxna waa dhaqaale wey. Dhaqaalihii annagu halkaanaan joognaayo waan haynaayo, waa inaan bixinaa wey dhaqaalihi. Talana aqoontii military inaan raadino wey, oo buuraleydaas iyo sidii lagu diriri lahaa inaan raadino wey.
Marka aad bay inoo dhibaysa, annaga garab baanu u nahay. Wax aad mataqaanaa looga naxana weeye in dowlad dhexe, dowladdii dhexe Soomaaliya, madaxweynaha waxaan arkayna isagoo gacanta xirtay oo timaha daystay oo la dagaal baan gelayaa. Dagaalku ma Beledweyne mise Hiiraan bisay ahayd? Aawa madaxweynihii Soomaaliya?
Marka spiritka aynu Khaatumo ku sidnay mid ka xoog badan oo ka awood badan oo ka xiniya badan oo weliba ka xoola badan, hadalkaas hoosta iga xariiq, ka xoola badan kii hore baa laynaga sugaya. Aad iyo aad baa idin salaamaya, Ilahay idin salaamo.
Dagaal horta waa taakulayn, dad ma aha keliya, waa dhaqaale iyo taakulayn, ama saanad ha ahaato, ama takhtar ha ahaato, ama cunno iyo xaalo iyo xoolo loo geeyo ha ahaato. Waxa weeye mar haddaan dagaalku dhaqaalo uusan haysan oo saad iyo taakulayn haysan, lama socodsiin karo, mana socon karo.